Qofaa shaax cabi, shaax maanta haddaana cabin xitaa ma u malaysidba xaaladaada, jawigaagana okay taa ma u malaysid ba adina madax xanuun.
Waxay tusan shaah cabin waxaa waaye maskaxdiisa sidii laga rabay ma noqonayso.
Waxaa ka mid ah horta caajis badan, mar walba shaahan horta waa loo baahanahay.
Badankeen waxaa laga yaabaa inaanan ka maarmin oo subaxii aan ku soo kallahno si aan u cabno shaaxa. Haddaba maxay tahay faa'iidada ugu weyn ee ku jirta in qofka uusan ka maarmin shaaxa? Dadkeenna Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa in iyagu ay qayb ka yihiin dadka ugu badan ee adduunka ka isticmaala shaaxa, oo ah amaba ay u yaqaanaan haddii aysan cabin in maalintaasi oo dhan maalintooda aysan u wacnayn.
Inuu waxba iga dhiman yahaa dareemaya haddaana cabin.
Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Muqdisho, weydiinnay maxay tahay faa'iidada ku jirto cabitaanka shaaxa, iyadoo qofka uu kaga maarmi karo waxyaabo kale.
Ka jecelahay haddaana subaxa shaaxa cabin, subaxayga inoo ii jira muu maleynaayey, sababtoo ah waxbaa inuu iga maqan yahaa umalaynaya shaax haddaana cabin. Ani dhanna xanuun anuu caajisna haya camala dareemaya. Wallaahi tarmuus haddaa xitaa laba tarmuus, saddex tarmuus, okay, waa cabi karaa. Haa, waa huwa, waayo waa jeclahay shaax. Shaax haddaana cabin maba joogi karo maanta. Galbihii iyo subaxii oo kale aad jeclaha. Cadeesna maba jecliba, shaax rinjigaa jeclahay. Tiim shaax waxaan leeyahay macnaha hore u socda. Shaax dee haddii la cabin mala joogi karo. Iyaga way arkayaan tiim shaax, way soo qorayaan qofaa shaax cabi. Shaax maanta haddaana cabin xitaa ma u malaysidba xaaladaada, jawigaagana okay taa ma u malaysid ba adina madax xanuun, qofka ka hor imaado inaa cayso ama disho camal aad qabanayso.
Waxaa jiraan dad oo haddiisan maxay tahay aysan cabin shaax maalintooda uma wacnaanayso, ama maalintooda maxay tahay ma ahan maalin aad u wacan ay iyaga maxay tahay ku dareemayaan farxad iyo active. Haddii shaax ay cabaan laakiin si fiicanna waa u shaqaynayaan, caajisna wuu ku yaraanaa. Wiilaa aqaanaa jiro maxay biraam la dhaho, shaax la'aan waxaa waaye ma shaqeeyo. Subaxii hadduusan shaax cabin waxaa waaye maskaxdiisa sidii laga rabay ma noqonayso. Dadka qaar sidii maxay tahay siyaar la'aanka aysan u joogi karin ay maxay tahay waxaa jiraan dad shaax la'aan aan u joogi karin si fiican. Marka ani waxaa waaye laakiin ani ahaan normal ay tahay taa shaax aa cabo iyo haddii aanan cabin.
Waxaa kaska ugu muhiim waxaa ku daran horta balwadda shaahiga ka daran. Shaahigana waxaa waaye dadka oo waxa u badan oo reer guuraaga oo reer baadiga. Xilliga horena shaah waa qaban jiray markii baadiya aan joogay, aad u cabi jiray. Laakiin samar hadda joogan waa caba hadda ilaa hadda waa qabanaa, laakiin laba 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 koob shaaha cabi jiray markii baadiya, subaxdii laba koob waa cabay, galabtii saasoo kale, habeenkii laba laba koob ka cabi jiray shaah. Wax weli wax kolley wax faa'iida ma ku jiro, faa'iida ma ku arkin, laakiin hoogaa maskaxda waa ku furfurinayna oo waxaa la dhahaa horta sokor waxaa la dhahaa maalna ma maalkaa ku maynaysa la dhahaa. Shaaha asigana hungurina ma waa, laakiin mar walba waa loo baahana, waa la cabi karaa.
Cumar Guxurbaynta Galsan, Muqdisho.